Akademiyadda Nabadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabteen kulan lagaga hadlayay sidii saxaafaddu ay uga qayb qaadan lahayd isdhexgalka bulshada. Haddaba kulankaasi waxaa ka qayb gala, warbixina kasoo diray wariyaheena Maxamed Aadan Dirir.
Akaademiga.
Waxa aadka ugu yar waxa weeye arrimihii bulshada ayaa aadka u yar. Topic-gan maanta doona, mawduucan doona kala hadalnaa waa seebeynu kor ugu qaadi lahay, inagoo dhammaanteen iskaashanay, in arrimaha khuseeya dadkeena iyo arrimaha khuseeya bulshadaba saynu, ma garanaysaa, aynu boorgareen lahayn, aynu kor ugu qaadi lahayn voice-keeda dadka aan voice-ka lahayn ee aan codka lahayn ee meelaha fog joogay aan la maqlay, seebeynu usoo saari lahayn la maqlay, kuwa dhaxantu meesha ku hayso, kuwa fakrigu hayo, gaajadu hayso, kuwaan waxbarashada haysan, kuwaan caafimaad darradu hayso, waxyaabaha caynkaas ee ina taabanaya dhammaantiin, laakiin se focus-keena ka lunsan ay tahay inaynu arrintaa usoo saarno. Cidda keliya keeni karta ma aha academic, ma aha cid kale, waa warbaahinta.
Xuseen Cali Nuur oo ka mid ah saxafiyiinta rugcadaga ee Somaliland ayaa isaguna dardaaran iyo tusaaleyn ku aadan khibradiisa waayo aragnimo ee uu leeyahay warbaahinta halkaasi ka soo jeediyey.
Horumarin ayay soo baxday ereygani developed. Way ka xanaaqeen dibadiisa daa in la yidhaaho kuwii aan waxbaba ahayn, iyagoo cultural iyo civilization ahaan waxaasoo idilba ka horeeyay galbeedka. Marka development ama development ayaa lagu soo daray, laakiin cidiba Africa gudaheeda, aanu idhaaho dalkayga Soomaaliya ama Somalilandba, weli lama isticmaalin. Marka taasina daahfurkaa cusubi maanta wuxuu noo yahay faa'iida. Okay, si aan haddaba intaasi haddaan hordhaa u dhaafo, waa maxay nolosheennan caadiga ah? Ma waxyaabaha waa asaasiga ee qofka bini aadamkii ugu baahi badan yahay? Maaha lecture aan bixinayo maanta lesh intiinanoo idil media ayaad ku jirtay, waa taqaaniin, qaarkiin waabaad iga badsataan. Anigu waxay suurtooday inaanaan nus saaco wax ka badanba aanan laptopka dul fadhiisanin maalinta.
Difference. Waxaan rabnaa the same group aan haysana hadda inaan soo celino bil walba haddaan samayn karno, insha Allah, iyo inaan aragno wax haddii laka soo baxay maanta, wax haddaa la sameeyey, haddii aad charity-yihii dad baranaya maray 14 charity joogo. So dadkii charity hadday wax yar front page maanta markay ku qorayaan Silaaniyo Berberi u socoy, inay ku qoraan meeshan muxuu u baahan tahay biyo, maxay u baahan tahay meeshan, maxay u baahan tahay buste u baahan yihiin dadkii meeshan ku baaba'e, big letters oo u baahan tahay meeshaas in lagu qoro. Insha Allah de waxaas la fahmaya hadda the reason why isla joogno weeyaan and notes isla gaarano, because everybody here were very important weeyaan. I went yesterday, shalay, yesterday and the day before, everybody that's here, one by one, invitations, handpicked, because I know.
Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, ayaa isaguna warbaahinta u soo jeediyey inay bulshada kala shaqeeyaan doorka horumarka.
Arrimo siyaasadeed laga hadlo waxaa laga yaabaa dee in waxay ugu jiraan waa isla garana, laakiinse Soomaaliya inay clip sameeyaan waddada Ceergaa wax ka tarasa, derbijiifkeena wax ka tarasa, ee sidii dadka akhlaaqdooda loo dhisi lahaa wax ka tarasa, tahriibka sidii loola dagaalami lahaa wax ka tarasa.
Laga gudbo siyaasaddaasi oo wax kale lagu bedelo ayaa keeni kartaan anugu aaminsanahay.
Radio Hargeysaan ka socda. Anugu waxaan qabaa in institutionka qofku uu ka shaqeeyo aanay inta badan maamulin saxafigu in uu soo qabto.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.